Axmed Nuur Cali oo ah afhayeen u hadlay ganacsade Axmed Cismaan Geele waxa uu ka jawaabay hadalkii afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ee maalinnimadii shalay kaga hadlay muranka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti.
Baanka maanta madaxtooyada Somalilan ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somalilan waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka. Waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sanno. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somalilan wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daah furay sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey, xaqiiqadana ka fog. Muddo 2 bilood ah kadib waxaa dhacday in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geelle in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Somalilan. Amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geelle ku gacan saydhay, maadaama aanu xaq iyo xeer toona loogu lahayn. Intaasi kadib markii uu Axmed Cismaan fulin waayey amarkaasi, waxaa dhacday in waaran qabasho ah loo soo jaray isaga oo Axmed Cismaan Geelle Jabuuti ka maqan. Axmed Cismaan Geelle kuma noqon Jabuuti, maadaama oo uu ogaaday in xadhiggaasi lagu doonayo in lagu marsiiyo dalabkoodii. Intaasi kadib waxaa bilaabantay in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay bililiqaystaan 10kii shirkadood ee Jabuuti uga shaqaynayey oo afartii ugu waaweynaa ay kala qaateen qoyska madaxweynuhu.
Afhayeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Intaas waxaa dheer hanti qiimaheedu kor u dhaafayo 128 milyan oo iskugu jirta warshado, dhismayaal, dhul, gaadiid, wakaalado, shirkado caalami ah. Haddaba maadaama hantida intaas leegi naga maqan tahay, waxaanu isku daynay in aanu raadinno cid dhexdhexaadin nagu dhex gasha qoyska Jabuuti, maadaama ay adkayd in aan sharciga kaga qaado hantidayda. Waxaana aan isku dayey sidan hoos ku xusan. Waxa uu Axmed Cusmaan Geelle 3 jeer Hargeysa kula kulmay xubno ajaanib ah, kuwaasi oo dhinaca Jabuuti ka siday dhexdhexaadin ah in Axmed Cusmaan Geelle aqbalo saamigii ay qoyska madaxweynuhu ku amartay in laga siiyo hantidiisa, wuuna ku gacan saydhay maadaama uu ahaa mid uu hore u diiday. Waxaa Hargeysa yimi mas-uuliyiin ka socda Baanka Jabuuti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii.
Maadaama aanu Jabuuti tegi karin wakhtigan, una keenaan 5ta milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeexdeen Axmed Cismaan Geelle. Soo jeedintaasi waxaa diiday mas-uuliyiinta bangiga, iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Jabuuti qaadato hantidaasi ay damaanadda u haystaan. Sidoo kale Axmed Cismaan Geelle wuxuu u diray qoyska Jabuuti iyo Diri Dhababa oo uu joogo ugaaska guud ee Ciise, beelaha Ciise, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano Somaliland u dhashay, kuwaasi oo jooga dhammaantoodna lagu soo gacan saydhay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.